Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan warbixin buuxda idinka siino wararkii ugu dambeeyey ee goobta waxyeeladu ay ka dhacday. Waa hagaag. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban iyo update-kii ugu dambeeyey ee goobta ay waxyeeladu ka dhacday aan idin siiyo. Sidaa daraaddeed aad baad ugu mahadsantihiin marka koobaad daawashada iyo la socodka warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka imanaya, gaar ahaan xeebta Liido, ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii waxyeelada dhacday ay jawaab sax ah durba uga bixin lahaayeen, iyada oo ay halkaasi tageen ciidamada kala duwan ee saraakiisha ah ee qaabilsan ammaanka magaalada Muqdisho. Marka koowaad, haddii aan idiin sheego sida aad wararkeenii hore kula socoteen daawadayaal, qaraxu waxa uu ka dhacay hoteelka la yidhaahdo Birla Beach. Markiisii horena hoteelka la yidhaahdo Birla Beach ayuu qaraxu ka dhacay oo aan markii horeba ka fogeyn xeebta Liido, waxaana uu kaabiga ku hayaa xeebta Liido. Dhanka kale waxa uu ku dhow yahay safaaradda Turkiga, sidaasoo kale dhanka kalena waxa uu kasoo xigaa hoteelka la yidhaahdo Elite. Goobjoogayaasha iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo aan la xiriiray waxay caddeeyeen in ilaa iyo iminka aan wax tira koob rasmi ah aan laga heli karin khasaaraha dhimasho ama dhaawac, laakiin warka wanaagsani wuxuu yahay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya durbaba ay soo badbaadiyeen dad 100 ku dhow, islamarkaasna iyagoo bad qaba iyo kuwa sidaasoo kale la sheegay iyagoo dhaawacyo qaba in goobtii laga qaaday. Ciidamada ammaanka oo dadaalaya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ku dadaalayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u soo gebagabeeyaan weerarkaasi dhacay iyo waxyeeladiisa. Saraakiisha goobta ku sugan waxaa ka mid a sargaalka hogaamiya booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Muumin, islamarkaasna goobtaas u jooga. Sida dadka aan la hadalnay iyo saraakiishuba ay noo xaqiijiyeen in ciidamadu ay helaan hoggaan ku aadan weerarkaas iyo sidii looga hortegi lahaa iyo in lasoo gebagabeeyo guud ahaan ciddii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo iminkana ma cadda tirada dagaalamayaasha ee gudaha ku jira, laakiin dadka Muqdisho ayaa kuu sheegaya in ay maqlayeen mar kasta wax la moodo qarax oo aad u culus goobtana ka dhacaya. Goobjoogayaasha iyo sidaasoo kale dadka faraha badan ee goobtaasi ku sugan ee dowladda iyo isugu jira shacabka waxay kuu xaqiijinayaan in waxyeelada dhacday aysan ahayn mid sahlan. Ciidamada ammaankuna waxay ku dadaalayeen sidii ay kusoo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ah, islamarkaasna goobta looga daadgurayn lahaa ciddii badqabta iyo ciddii waxyeelo gaartay intaba. Wararkan daawadayaal wixii ka soo kordha adinka ayaa ugu horreeya cidda maqasho ee daawata. Waadna ku mahadsantihiin mar walba sida aad warbixinada nooga sugtaan ee aad bejkan ugu xiran tihiin. Waxaan alla uga rajaynaynaa dadka shacabka ah iyo qof kasta oo Soomaali ah oo halkaas ku sugan inuu badbaado ka siiyo waxyeelada dhacday. Wararkan wixii ka soo kordhana nala soco daawade.